Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo ay soo buuxdhaafiyeen taageerayaal tiro badan. Munaasabadda ayuu ujeedkeedu ahaa shaacinta murashaxnimada Sheekh Xamse Dayib Aadan oo u taagan golaha wakiilada ee Somaliland iyo Cabdiraxmaan Cabdulaahi oo u taagan golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa. Murashaxiinta ayaa ku biiray xisbiga Wadani. Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay islamarkaasina ay soo buuxdhaafiyeen taageerayaal tiro badan ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, hogaamiyaha xisbiga Wadani, afhayeenka xisbigaasi Barkhad Jaamac Batuun iyo dhammaanba mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga Wadani, cuqaal, waxgarad, salaadiin, dhalinyaro, haween, mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horantii waxaa halkaasi ka hadlay oo codbaahiyahaas ka daba qaatay qaar ka mid a odayaasha, cuqaasha iyo haldoorkii ka soo qayb galay iyo sidoo kale qaar ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga Wadani.
Kusoo dhawaada xisbiga rajada shacabka, kusoo dhawaada xisbiga aad leedihiin, kusoo dhawaada xisbiga.
Labada nin aanu wadno ma aha laba ninoo ay dooranayaan beesha Makaahin. Marka waxa weeyaan, ma aha uun beel Makaahin ma dooranaysa, Somaliland oo dhan baa Sheekh Axmed Dayib iyo Cabdiraxmaan dooranaya.
Waxa weeyaan beesha soo xushay labada inan ee sheekha caanka iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fiqaar. Qora waa beeshaasoo 100% waan u hambalyeelaya. Waxaan leeyahay idinmay seegine, waxaa noo keenteen xildhibaano qaran, waana idala qaadan.
Waxaan baarinayaa Sheekh Axmed Dayib Aadan iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fiqaar oo ah labada musharax ee ay beesha Makaahin maanta ay ku soo kordhisay xisbiga Waddani. Waxaan leeyahay horta labada musharax imanka sidaasay anifos ku yihin.
Beelweyntii Makaahiil oo taariikh qiimo weyn leh qaranka ku leh, hadday tahay mid deegaan iyo hadday tahay mid ganacsiba, ayaa halkan maanta ku soo bandhigay labada xildhibaan ee aad soo gudbiseen.
Inay dad taya leh oo wax ka bedeli kara dhibaha jira ee dalkeenu iyo hawsha dalkeenu u baahan yahay ku dadaalaano ay golayaasha maanta loo tartamayo ay ka soo sharaxaan.
Waxaan aad iyo aad u hambaliyeynayaa labada musharax ee halka la keenay ee qiimaha badan, ee halka laga sheegay qiimahoodu, ee muuqaalkii doorasho ee dalka ee baarlamaanka iyo deegaankana muujiyey inay codkoodii wataan.
Heestii lalahaa dhagaha ugu rida inaanay dhacayn, dhacayn dhagaha ugu rida qoladii uu sheegay Axmedkii inaanay dhacayn labada xildhibaan.
Beeshaasi ducadana wayna raacinayaan, waxa ay ku leeyihiin waa ka dhab, annagana waxaan leeyahay farxad Ilaahaw guntiisa ilaa Burcay deegaan u yihiin. Tacabkiina wuu muuqdaa, xisbi ahaan waynu idinka guddoonnay wixii aad qabateen. Aad baa mahadsantihin.
Ilaahay waxaan ka baryayaa inaynu si qurux badan u soo saari doono labada xildhibaan, weliba aynu soo saari doonana xisbiga.
Waxaa halkaasi iyaguna codbaayaha la wareegay oo hadalka iska daba qaatay labadani murashax, waxayna halkaasi ka sheegeen inay bulshadooda ugu adeegi doonaan si cadaalad ku dheehan tahay, islamarkaasina ay ka shaqayn doonaan horumarka bulshadooda.
Xilkan aad noo imateen macnaheedu waxa weeyaan in aad idinka shaqayno wixii aad asaasiyaaska aad u baahan tihiin ee golaha deegaanka, hadday waddo noqoto, hadday biyo noqoto, badana waxqabad iyo inaan ka soo baxno waajibaadkayaga.
Waxaan go'aansadoon garwaaqsaday inaan isu soo taago oon isdhigo xalkii Nebi Yuusuf ee uu yidhi: "Qaala ijcalnii calaa khasaa'ini alardi innii xafiidun caliim", oo aan idin idhaahdo idinka iyo ummadda Somaliland gebi ahaan idoorta waxaan ahay nin aqoonteedii leh, odhan karo, sheegi kara, kuna dhiiran karo, markaasoo dhihi kara.
Gabagabadii waxaa munaasabadan bilan ee sida heerka sare loo soo agaasimay soo gunaanaday guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, waxaana uu bogaadiyey labadan murashax.
Tani xaflad maaha, waa dhoolatus. Waxaana caddayseen inay labadii musharaxa doorashadii ku guulaysteen. Ilaahay ku guuleeyey. Shacbiga reer Somaliland waxaan uga marakacayaa in beesha Makaahin ay musharaxiintii qaranku u baahnaa soo xuleen, hadday yihiin golo wakiilo iyo hadday yihiin golo deegaanka.
Cabdiwahaab Maxamed Jaamac Curke, telefishinka caalamiga Sahan, Hargeysa.